Maya, waa tan ku xiran oo kan ku xiran. Marka waa 182 totalkeena siinayaan waa
Protection maxaa noqonaya halka haddii laga soo shiido?
Horta waa lagu dul socon karaa sida loogu talagalay designkeeda. Halkii xabaa 22 kg ah, waa lagu dhex socon karaa, laakiin dhagax carruur soo tuur wax ma ka dhibaayo, laakiin qof weyn wuxuu ugu talagalo taa way dhibaato gelinaysaa.
Marka maxaa protection noqon karaa?
Wax u noqon kara mal sababto waxay haddii kor laga dado, wax dhan oo laga cararayo waa iftiinka.
Runtii de maanta maal weyn Ilaahay baa horta mahadda iska leh. Nimco kastoo Ilaahay ku siiyo, Ilaahay baa loogu mahad celiya insha Allah. Ilaahay baa mahadda iska leh maanta inaynu cusbitaalka Laascaanood solar leh. Waxaad ogtihiin cusbitaalada Somaliland ku yaalla mashruucan oo kale inaanu ka jirin, cusbitaal uu ka jira inaanu jirin Ceerigaabo maahane. Waana wax Ilaahay loogu mahad celiyo inaan inagu runtii mashruuc weyn noocaas helno. Dhibaato badan baa lagu qabay dabka iyo korontada. Waxaa jira mashruuc labaad oo kan oo kale cusbitaalka ku yaallo oo isna biyaha ahoo solarka biyaha ku rakiban, isna waad aragteen. Marka waxaa la odhan karaa waa foolaadka cusbitaalada Somaliland cusbitaalka Laascaanood. Annagu Laascaanood baanu idinla doonay, waa tana maanta dhex taagannahay iyo mid kasii wacanba insha Allah. Bulshada gobolka waxaa looga baahan yahay iyo degmada iyo dadka ku xeeranba inay horumarka ka shaqeeyaan. Horumarku qof walba isaga dan ugu jirtaa. Waxaa laga yaabaa kuwo badan oo aan fahansanayn nabadgelyada iyo horumarku waxa uu leeyahay maanta inay halkan shaqo fiican ka haystaan, inay nolol fiican ka heleen, in wax badan ka bedelay. Runtii waxaan aaminsanahay sida wax lagu helaa waa fududahay, laakiin sida lagu hayaa, lagu maintenance baa muhiima. Waxaan ballan qaadaynaa, maadaama tacab badan inaga galay meeshan, si wanaagsanna laynooga caawiyey, inaan kormeer ku samayno mar walba, aanu la soconno xaaladiisa, lagalana xisaabtamo cidda mas-uuliyadda haysa. Runtiina shaqaalaha tabar fiican inay sii qaadaan oo si niyada u qaataan baan rajaynaynaa. Dee Ilahay baa mahad iska leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mashruucan aad maanta arkaysaan quruxdiisa ee maanta shaqaynaya cisbitaalka magaalada Laascaanood u shaqaynaya waxa uu ka soo bilaabmay bishii sideedaad ee sanadkii 2019kii, markii cisbitaalka laga gooyey dabka. Maalintaasoo annagoo shaqo kale ka hayna magaalada oo solar street lights ka shaqaynayna ayaa barasaabku ila soo hadlay. Waxa uuna ii sheegay inay cillad ka weyn haysato bahalahan aanu taagayno oo dhibaato ka weyn ay jirto oo ku ah wadnaha magaalada oo bilaa dabka ah. Dabadeeta halkan aanu iskugu nimid, shir baanu la galay shirkadihii laydhka, annagiyo barasaabku. Maalintii waxaan ka codsannay inay muddo 4 wiiga ay dib ugu celiyaan dabka, dibna u dhigaan. Maalintiiba waxaanu samaynay documentary yar baanu ka diyaarinay, proposal yar baanu ka qornay. Qolada hay'ad waan wada joognay markaa way la shaqaynayeen. Kadib isna wuxuu ku daray warqado noo noqday taageero oo uu ku codsanayo in isbitaalka la geliyo dabka. Alxamdulilah, mashruucii maalintaas soo bilaabmay, wasiirkaygu wuxuu dhagaxa dhigay bishii Juun, Jaamac Maxamuud Cigaal ee 26-keedii halkan intuu yimid ayuu dhagaxa dhigay. Maantana waa adinka arkay quruxdiisa, solartii uu shaqaynaya, cisbitaalkii waa ka dhex shaqaynayaa, isagaana u shidan. Guushaasi waa guul aynu dee wada gaadhnay dowlad ahaan iyo qaran ahaan iyo degmo ahaan iyo gobol ahaanba.